Wiilka kan waxa uu isku dayayaa Kacbada agteeda inuu hooyadiis raalligeliyo, ay saamaxdo. Lugaha ayuu ka shuminayaa, iyaduna waa durjinaysaa. Waxay leedahay, "Ilaahay kuma saamaxee, iga fogow, iga fogow, iga fogow. Maanta ku anfa manaafacaadi lahaa ayuu sidaa ii galay," bay tiri. Marka ma garanaysaan, bay tiri, sababta aan sidaa u samaynayo? Wuxuu igu sameeyey hadda koor wiilkaygu. Miyaad ogtihiin, dad yahow? Ma wax laga samri karaa? Ma wax loo dulqaadan karaa waxa uu igu sameeyey? Assalaamu calaykum, bahweynta barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Qisadani waxa weeye qiso markaad maqashid kaa ilmaysiin doonta, cibro weyn ay ku dhex jirto. Cid kastoo maqashay ama akhrisay waa ilmaysay, gaal iyo muslimba waa la cajabeen qisadan. Waa wiil dhallinyaro ah oo isku dayaya inuu shumiyo ama uu dhunkado lugta hooyadiis, iyadoona sidaasay iskaga durkinaysaa. Waxay leedahay, "Soo dhowaan." Hooyadiis ayuu ku leeyahay, "Hooyay, cafi, saamax." Iyaduna waxay leedahay, "Maya, Ilaahay kuma saamaxee, iga durug." Waana Kacbada iyo beytka Ilaahay agtiisa, Maka. Qiso cajiiba wey, cibradeedana leh. Si aan cibradeeda u soo saarno muuqaalka kan, dhallinyarta samankan waa anfacayaa, dignina waa u yahay, u dir oo u sheergaree, laygtana ha kala bakhiilin. Commentigana haddii waalidkaa nool yahay waxaad tidhaahdaa, "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, janna ay ag taalla." Hadduu dhintayna jannadii kaama agtegine, mar walba u ducee. Nin ka mid a culimmadii hore ee muslimiinta ayaa ka sheekeynaya qisadan. Waxa uu yidhi, annagoo Kacbada joogna ayaa waxaan aragnay meel yaro naga fog hooyo wiilkeedu uu tuugayo, lugtana uu ku dhagan yahay, iyaduna ay iska fujinayso. Dadkii waa yaabeen, waa laysku soo yaacay. Isagu wuxuu leeyahay, "Hooyada iyo aniga noo kala baxa, iga durka, xabahana soo dhexgelinina. Hooyaday cududaar bay leedahay, hooyaday waan dhibay, hooyaday waan cadaabay, hana soo dhexgelinina." Dadkii marka indhahay ka daawadeen say hooyadan wiilkan iskaga fujinaysay, waa ka tagtay. Wiilkii baa meesha ooyaya. Marka wiilkii baa loo yimid oo la waraystay, "Maxaa hooyadaa sida tan ugu samaynaysaa? Hooyadaanu sidan kuugu samaynaysaa, haddana ay kuu diidaysaa?" Waa wiil murugaysan oo hoos fiirinaya. Jawaab waa laga waaya. Waxaa laga codsaday si asaga hooyadii looga ergeeyo, looga shafeeco, meeshay degan tahay, guriga nagee baa layidhi. Soo kaxeeyey dadkii oo sheekhu ka mid ahaa, gurigiibuu keenay. Hooyadii baa lala hadla. Marka waxaa la yidhi, "Hooyo, wiilkaadii oo sidaan kugu samaynayo, cafis kaa dalbanayo, lugta kaa shuminaya, ayaadna sidaan ku samaynayso, diidaysaaye, maxaa dhacay saan u samaynaysaa?" Waxay tidhi, "Ilaahay ma saamaxo, Ilaahayna uma dambi dhaafo, wejigiisa ha horkeeninina." Waxay isku dayeen dadkaasi inay ka ergeeyaan oo ay heshiisiiyaan, laakiin waa suurtogeli weyday. Kadib waxay yacni go'aansadeen in ay weydiiyaan qisada arrintan, wax halkan ku duugan. Hooyadu waxay tidhi, "Wiilkaygu waa i dhibay, asaga cid aan ahayn ma haysano, cid kale ma dhalin, ubad kale ma dhalin, walaal kale malihi oo keligay baan ahay, asna ubad iyo taran keli buu ii yahay. Ninkaygu wuxuu dhintay anoo dhallinyaro ah." Waa aabihiis wiilkaan aabihiis. "Anoo dhallinyaraha buu dhintay, guur waa iska xiray," bay tidhi. "Qof kastoo isoo doontana mayaan dhahaa, asaga dartiisaan u koriye, asaga dhiiggayga iyo dheecaankaygaan ku bixiyey, waxaan beesahayaan ku bixiyey, waa soo koriyey, jaamacad baan geeyey, waxbarashaan meesha ugu sarreysay ka bixiyey, gaari baan u gaday. Heer waxaan gaaray biilka asagaan raadintiisa aan raadinaya shaqadoonidda inaan harqaan intaan soo gato aan derbiga gurigeyga harqaanka dhigto, ku toltoloosaan asaga quudkiisa u raadiyey, jaamacaddiisa uga bixiyo. Markuu jaamacadda ka takharujay oo u dhameeyey, gaari baan u gaday, kadib waan u guuriyey, gabar baan ku daray, u aroosiyey, gurigeygii baan dejiyey. Intaas oo maaragtay dheefa markaan ku bixiyey, maxaa abaaloo ka soo noqday? Gabadhii aan u guuriyey ayaa waxay bilowday aniga inay iga dacwooto si dulmiya, oo ay tiraahdo, 'Hooyadaas sidaanay samaysay, hooyadaasaanay ii fiirisaa, hooyadaasaanay iila hadasha.' Waan maqlayaa dacwadaas iga gudbinayso, ayadu waa isaga la jiraa, aniguse waan aamusaya, waa dul qaadanayaa si aan dhallinyarada noloshooda uga qasino, farxada ay ugu noolaadaan. Waan iska aamusaya, candhuuftaydan dib u liqaabay," tiri. Intaa kumaysi ekaan dacwadii soo noqnoqoshada, hawshii waa sii badatay ilaa uu markii dambe wiilkii guriga iga saaray. Subxaanaka yaa rabbi. Wuxuu ku dhiiraday buufin ay buufinayso xaaskiisa darteed Inuu hooyadiisoo sidaas ugu soo jabtay oo u soo korisay oo gurigeedii ka saaro, gurigii ku soo korisay. Waxaan degay, bay tiri, meesha meelaan ka fogeyn, qol yar oo jaranjaro hoosteed laga dhisay. Halkaasaan maalinna ku qadaa, maalinna wixii Ilaahay siiyaan ku cunaa, halkaasaan ku murugaysnaa. Iska daa inuu wax isiiyo i biilee, see tahay maalintii waa ugu dambeysay. Halkaa ma ku harin, waaba ii fiicnaan lahayd, bay tiri, halkaa inay hawsha ku harto. Sheegada iga sheeganaysa iyo dacwo maysa joojin xaaskiisu, ilaa ay maalintii dambe labadooda ay yimaadeen isagoo caraysan oo saasi afka uburka uga daadinaya oo dhahaya: "Maxaa saa u samaynaysaa? Maxaa xaaskayga u qaylinaysaa?" Ayadii way daba taagan tahay, halkaasay ka afuufaysaa, hooyadaa waa saan iyo saan iyo saanay ku haysaa. Asna amarkaasuu fulinayaa, ilaa markii dambe inta kabtii xaaskiisa ay qabtay intuu ka soo bixiyey oo afka iiga garaacay oo yidhi: "Haddaadan ka harin xaaskayga waa ku dilaya." Xaaskiisana waxaan iskugu nimaanna maba jirtaba, laakiin waa dulmi waxaa laygu haya, bay tiri. Sidaasuu igu cadaabay, sidaasuu igu dhibaateeyey, sidaasuu gurigayga iga soo saaray markuu dhiiggayga iyo dheecaankayga iyo maalkayga iyo waqtigaygii cunay, dhallinyaronimadeydii cunay, maanta ku manaafacaadi lahaa ayuu sidaa ii galay, bay tiri. Marka ma garanaysaan, bay tiri, sababta aan sidaa u samaynayo? Wuxuu igu sameeyey hadda ka hor wiilkaygu. Miyaad ogtihiin, dad yahow? Ma wax laga samri karaa? Ma wax loo dulqaadan karaa waxa uu igu sameeyey? Nacam, arrimahaasoo kale waa dhacaan. Imisa nin ama wiil ayaa hooyadiis ugu xadgudbay xaaskiisa darteed? Imise imisaa guri ka saartay, imisaa taleefonka ka jaratay, imisaa biil uu siinaya ka jartay, boorin ka timid iyo tala ka timid xaaskiisa darteed. Meeshuu dhihi lahaa "Hooyaday, hooyaday waa madax, ciddii isku dayda hoos inuu dhigtana isaga hoos aadaya," meeshuu dhihi lahaa ayuu yihi: "Xaaskayga, xaaskaygaa sarraynaysa, hooyadayna waa hoos." Wallaahi haddii aad si kasta u cibaadaysato, u soonto, u salaatid, salaad darteeda dhabarku kula xanuunay oo waalidkahaasoo raalli ka ahayn inaada janno gelayn. Wax kastoo samayso wanaaga oo walabadaada waalid mid ka mid uusan raalli ka ahayn inaada janno gelayn. Jannadu waa iyada, jannadu waa lugaha hooyada, meeshaasaa loo maraa halkaas. Hadday nool yihiinna ka ducayso, raalli geli, u adeeg siday adigaba markaad yarayd kugu soo adeegeen. Hadday dhinteenna duco iyo sadaqo iyo istikfaarta ka dabagee. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu soo maray subax subaxada ka mid ah qabri. Kaas wuxuu arkay, Ilaahay baa tusay, ilaa nebi buu ahaye, qabriga qofka ku jira in loo nabceeyey, barwaaqo ku jira. Markaasaa Muuse Ilaahay weydiye, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, midkaan nimca soo qof kale haysan buuba qabriga ku haystaa, qofkaani muxuu shaqaysta?" Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Muusow, midka kan waxaa jira qof dhulka dushiisa ku nool oo sadaqa usoo bixiya oo istikfaar Ilaahay uga dalba oo usoo duceeya, waa ubadkiisii. Marka anna waxaan ka xishooday inaan ku cadaabo dhulka hoostiisa iyadoo looga soo istikfaar dalbayo, wanaagna iyo sadaqa loo soo bixinayo dhulka dushiisa. Marka hadduu dhintayna sadaqa ka dabagee, wanaag ka dabagee, u ducee, salaad walba mar walba xasuuso, sadaqada ha kaga bakhiilin, daraja Ilaahay kugu siinaya. Laakiin haddaad isku daydid intaas oo dhib ah ama ciil iyo cara ah inaad u geysatid waalidka mid ka mid ah, ha sugin jannada Ilaahay, iska daa inaad gashide, ma soo ku carfayso. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhalinyaro badan maanta soo hanuuniyo, afka ku taagaya waalidkood, la tirsanaya ama aan xiriirinayn ama aan xoolaha u haysto waxba ugu tarayn ama jarayaba, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waalidkeen inta dhimatayna, hooyooyin iyo aabbayaal, Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha waasiciyo, jannana ha uga dhigo. Inta noolna Allaha xafido, kuwa barakadooda iyo ajirka laga helaya siyaasadana Allaha naga yeelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wiilka kan waxa uu isku dayayaa Kacbada agteeda inuu hooyadiis raalli geliyo, ay saamaxdo, lugaha ayuu ka shuminayaa, iyaduna waa durjinaysaa, waxay leedahay: "Ilaahay kuma saamaxee, iga fogow, iga fogow, iga fogow." Maxaa kasbay? Maxaa sababay? Waxaa sababay tala xumada dhalinyaro badan maanta ay ku sugan yihiin. Ilaahay ceebtana ha asture. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.